Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyada aan idinkugu talagalnay. Waa barnaamijkeenii ugu horreeyey maanta oo Khamiisa aan idiin soo gudbinayno. Taariikhdu waa 4-ta Sebtembar sanadka 2025. Qodobada barnaamijka aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah qaar ka mid a wasiirada Netanyahu oo weerar ku qaaday abaanduulaha ciidanka, iyadoo la isku haysto sababta ciidanka loo gelin layahay Gaza iyo ciidanka oo weli daraasad ku haya muqaawamada iyo awoodooda. Xaaladda oo cirka isku shareertay gudaha Israa'iil, mudaaharaadayaal maanta iyaga iyo booliisku ay isku fara saareen guriga Netanyahu, iyadoo shalay dab la qabadsiiyey, maantana ay doonayaan inay mar kale gubaan. Haddaba Netanyahu hanjabaadiisii xalay maxaa ka soo kordhay? Barnaamijka ayaan iyana idinkugu faahfaahin doonaa. Xuutiyiinta oo la sheegay iyaguna inay weeraro cusub ku qaadeen saakay aroortii dalka ee gudaha Israa'iil, waxaana la sheegayaa in markaa tafaasiil cusub ay kasoo baxday weerarkii ugu dambeeyay ay qaadeen. Qaybaha dambena waxaan idinkugu hayaa sheeko la yaab leh oo ku saabsan hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un ayaa kulan wuxuu la qaatay madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin. Kuraastii iyo meeshii uu taabtay oo dhan markii uu kacay ayaa ilaaladiisii ku habsatay oo ay waxyaabo la yaab leh ka sameeyeen. Haddaba waxaa qabsaday warbaahinta caalamka tallaabada ay qaadeen iyo waxa ay ku dhaqaaqeen ilaaladii uu watay jeegaxiirka. Haddaba sheekadaas ayaynu qeybta dambe ee barnaamijka ku faahfaahinaynaa. Intaan ku jirno wixii wararee soo kordhana waan idinla socodsiin doonaa. Haddii aad nagala socoto janalkeena kale ee Nadaara Show, fadlan usoo wareeg Nadaara TV si aad u daawato macluumaadkan oo dhammaystiran. Qeybta commentiska ku dhufo fariinta ugu koreysa, waad helaysaa barnaamijkan oo dhammaystiran. Inta aan mar kale kulmayno, nabadgelyo.